Shirkadda daabacaadda Sagal Jet ayaa magaalada Ceerigaabo ka furatay xarunta xafiis cusub oo ku qalabaysan qalab casri ah, kaasoo guud ahaanba bulshada gobolka ay baahi weyn u qabeen, islamarkaana meelo durugsan ay u tegi jireen. Waxaana munaasabadii xafiiskaas lagu daafuraya waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxda sare oo ka socda shirkadda Sagal Jet iyo weliba ganacsato iyo madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aaryo Jaamac Axmed Darfac, oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaasi, iyo weliba maamulaha shirkadda Sagal Jet u qaabilsan gobolka Sanaag, Afuaad Cabdiraxmaan Jaamac.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu xadhigga si rasmiya uga jarno, inaynu furno xafiiskii Sagal Jet Ceerigaabo oo runtii horeba u jiray, laakiin maanta aanu ku soo kordhinay uguna bushaaraynayno bulshada gobolka Sanaag guud ahaan in loo keenay mashiinadii iyo qalabkii wax lagu daabacayey oo awal gobolku uu u doonan jiray gobollada dhowdhow ee sida Togdheer iyo gobollada kale ee kasii fogba alaabta marka ay dalbadaan ama waxay daabacanayaan ay u dooran jireen. Maanta waxaanu idinku bushaaraynaynaa oo guddoomiye iyo meeyar aanu ku bushaaraynaynaa, haddaa imika saacadda aynu joogno wax ka dalbataan shirkadda, in miridha gudahood la idinku siinayo, taasoo runtii wakhti dheer iyo time badan ku qaadan jirtay guud ahaan dadka gobolka Sanaag ku nool. Dhanka kale, waxaa fursad iyo farxad weyn runtii noo ah maanta annaga Sagaljet ahaan in Ceergaabo aanu si rasmiya uga furnay, sidaana shirkaddu ay ku gaadhay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan oo ay ku jirto iyana waddanka Jabuuti, taasoo ah fiditaankii u dambeeyey ama istaraatiijiyadda ama qorshihii aanu dhignay inaanu waddanka oo dhan wada gaadhno aanu maanta u dabaaldegayna inaanu halkan ku gaadhnay. Runtii waxay fursad u tahay marka laga yimaado adeegga aanu fidinayno xagga shaqa abuurka iyo dhallinyarada. Haddii xafiiska aanu soo kordhinay qof reer Ceergaabi ihi uu ka howlgalo ama uu ka shaqeeyo, dee waxa uu wax u tarayaa waa dadka iyo gobolka Sanaag oo runtii ay ahayd in shaqa abuurka loo sameeyo.
Shirkadda Sagal Jet waa shirkad ballaaran oo ka mid ah shirkadaha ugu ballaaran Geeska Afrika ee daabacadaha printingka casriga ah. Waa shirkad ka jirta dhammaan gobollada Somaliland, maantana timi gobolkii Sanaag oo xarunteeda aynu maanta furayno, daah furayno, Geeska Afrikana kaga taala Somaliland iyo Jabuutiba.
Sharaf bay noo tahay inaad maanta aad nagala soo qayb gashaan furitaanka shirkadda Sagal Jet laanteeda Ceergaabo. Waanu idin soo dhoweynaynaa.
Waxayuuna halkaasi hadallo soo dhoweyn oo ku aadan xafiiskana shirkadda Sagal Jet ay kusoo kordhisay gobolka Sanaag halkaasi kasoo kala jeediyey Cabdirashiid Axmed Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group iyo weliba guddoomiyaha shirkadda Daawud Siciid Cabdi Ismaaciil iyo Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal.
Adeegan ay iminka shirkaddu halkan noogu keentay, hawl badan ayaa ganacsatada gobolka iyo cid kastoo istidhaahda boodh samayso oo ganacsigaaga ku qurxi ay u mari jirtay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya haddii boodhadhkii cabir kasta, cayn kasta iyo cadad kastaba halkan laga helayo, waa bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaanu shirkadda ku bogaadinaynaa dhiirigelinta ay u samayso shaqaalaheeda guud ahaan sanadkiiba hal mar. Annagu ka microfinance ahaan iyo ka Dahabshiil Group ahaan wada shaqayn fiican baanu la leenahay shirkadda daabacadda ee Sagal Jet, hadday tahay boodhadhka, hadday tahay stickeriska, halkanun baanu ka adeeganaa. Insha Allahu tacaala waa sii xoojin doonaa.
Tintiin haddaa maanta timaadeen oo aad abuurteen shaqa abuur, waxay dan u tahay horumarka gobolka, waxay dan u tahay dhallinyarada jaamacadaha inoo ka soo baxay. Waxaan leeyahay mar kale aad baa u mahadsan tihiin. Ganacsatada gobolka waxaan dhihi lahaa, waxaa laynoo keenay adeeg horumar leh, tayo leh, aan ka faa'iidaysanno, hadday noqoto daabacaad, hadday noqoto kaadharhka shaqaalaha, adeegga kala duwan oo laynoo keenay aan ka faa'iidaysanno. Waxaan kaloo aad ugu farxsanahay, anigu gobolkaan ahay Sanaag, in hadda shirkadihii ay ku soo badanayaan gobolka, fursado badanina ay ka bannaan yihiin in la yimaado. Marka shirkadaha waxaan leeyahay ha lagu soo bato gobolka si aan uga samayno shaqo abuur.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Hadal badani ma yaallo. Runtii qiimo weyn Bay noo tahay hawshan halka maanta xafiiskan halbowlu u yahay gobolka. Runtii waxaan qirayaa safar dheer oo loo tegi jiray xafiiska Sagal Jet ee Hargeysa in laynoo soo dhoweeyey, baahideennii aynu u baahnayn galbeedka u tegin in halka laynoo keenay qalabkiioo casriya, markaba halka aynu ka qaadanayno. Hawshaas guddoomiyuhu uu inoo soo kordhiyeyna waa hawl aynu u baahnayn, in badanna aynuu cadillayn. Waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baa umadsanta, jasaa Allah khayr baanu leenahay, waana ku faraxsannahay xafiiska.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi xadhigga laga jiray xafiiskaasi ayaa waxaa halkaasi ka kala hadlay amaayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, guud ahaanba bulshada gobolka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegaasi.
Shirkadda guddoomiyaheeda iyo shirkaddaba waa idinku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa weeye gobolkii awoowayaasha, waa gobolkii dalxiiska, waa gobolkii khayraadka, waa gobolkii dhammaan tafiirtiisa laga soo jeeday ummadda reer waqooyiga la yidhaahdo Somaliland. Aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaa jirtay marka wax la daabacayo, markaan ka soo qaado wakhtiyadii hore, mar waxay joogtay oo uu ka bilaabay guddoomiyuhu shirkadda Hargeysa. Markaanu Hargeysa ka bilaabin dibaddaa loo diran jiray. Markii Hargeysa uu ka bilaabayna Hargeysa laga soo daabacan jiray. Mar labaadkiina waxaa laga soo daabacan jiray Burco. Nasiib wanaag maanta waxaa laga daabacanayaa Ceergaabo. Waa horumar soo kordhay, aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Sagaltaas ceebo badan oo aynu lahayn bay asturtay, mid qaran iyo mid gol oo aynu maanta de innagana ay ina soo gaadhayba. Dhibaatooyin badan baa ka dhici jiro. Magacaaga hadduu xaraf ka qaldamo inta Abu Dhabi lagaaga soo sameeyo, intuu sii socdaaba wakhtiba ka dhici jiray. Innagana dhibaato garanayna sidaasoo markaynu Hargeysa u tagno wixii naga qadan sixidoodu wakhti bay nagu qaadan jirtay. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii laynoo keenay xaafadeennii, haddii ay nagu soo kordhinayso dhaqdhaqaaq badan, waynu ku mahadinaynaa maamulaha shirkadda Sagal Jet. Waxaynu leenahay Allah markii horena ha kuu barakayo, tii hore tanna Ilaahay mid khayr qabta annaga ha nooga dhigo. Reer Sanaagow, dhibaatadiina haysatay iyo culayskii taraagga lahaaba iyo kharashkii badnaaba waa laynaga soo furtay. Innaga waxaa laynooga baahan yahay markaa maxay? Inaynu qacan ka geysanno sida aynu waxula qabsan lahayn.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.